Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaano ku teersan inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weeraray deegaan lagu magacaabo Raas Qabow, tuulo ay Al-Shabaab uga sugnaayeen. Deegaankaas wuxuu u dhexeeya halka lagu magacaabo Yaaqlo iyo Raaxooy, oo dhammaantoodba ah deegaano u dhexeeya Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan waxaa ka horreeya duqeymo dhowr maalmood ka hor waqtiyo kala duwan goobo ay Al-Shabaab ay deganaayeen ay madaafiic ku garaaceen diyaarado dagaal. Lama oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maanta dhacay, laakiin hadda ayuu soo gabagaboobay. Waxaana dagaalkan ujeedadiisa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan dadaal ay rabaan inay isugu furaan magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo muddo dhowr sano ah kooxda ay go'doomisay. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya waxay geysay inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, waxayna halkaasi ka wadeen roondo iyo diyaargarow dagaal. Maanta ayaa weerarkii ugu horrey lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Ilaha wareed ee aan la hadalnay waxay sheegayaan inkastoo dagaalka hadda uu soo dhammaaday, haddana inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo labada dhinac soo gaaray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ku gacan sarreeyaan dagaalkii dhacay. Waxaa jira goobo kale oo Al-Shabaab ay muddooyinkii lasoo dhaafay ku dhumaalaysanayeen oo ayagana ku yaala aagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo ku dhow degmada Afgooye ee isla gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadaas kooxda Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayaan oo ayaga oo kasoo cararay fatahaada webiga muddooyinkii lasoo dhaafay ee saldhigii ka samaysteen waxaa ka mid a deegaanka lagu magacaabo Ceel Shaanle iyo deegaan kale lagu magacaabo Beerta Cali Mahdi, Dareerta deegaan la yidhaahdo, deegaan kale oo lagu magacaabo Taagga Faadadiir, Sabuurka Dasar iyo sidoo kale deegaano ay qeyb ka yihiin ilaa webiga jiinkiisa ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxayna dhammaan deegaanadan hoos yimaadaan Basra oo Balcad ka tirsan, Beledul Amiin iyo sidoo kale Beledulkariim oo dhammaantoodba ah deegaano ku teersan aagga webiga ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaal Al-Shabaaba ayaana halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ka samaysanaya saldhigyo, meelaha qaarna socdaal ayay ku imaanayeen. Dhammaan kooxdan waxay ka soo carareen fatahaadda webiga, waxaana sidoo kale qaarkood ay kasoo carareen dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul dagaal oo ay dowladda muddooyinkii lasoo dhaafay ka waday inta udhexaysa Balcad iyo Jowhar. Haddii dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato deegaanada aan soo sheegnay in kooxda Al-Shabaab laga saaro, sidoo kalena Balcad iyo inta udhexaysa Jowhar kooxda laga bixiyo, waxay noqon doontaa mid kamida guulaha ugu weyn oo ay dowladda Soomaaliya gaartay. Waxay sidoo kale noqon kartaa in kooxdaasi cunaqabateyntii ay saartay dhismooyin ka hergala Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, ay meesha ka bixi doonaan. Mashaariic badan oo Hirshabelle heshay oo suurto geli waayana ay nasiib u yeelan doonaan dadka Jowhar ku nool inay guryahoodii ay dib u dhistaan. Ganacsatada magaalada Jowhar marka aad la hadasho waxay kuu sheegayaan in hal guri oo fillo ah inaad ka dhisto Jowhar inay ka qiimo yar tahay saddex guri ilaa afar guri oo aad Muqdisho ka dhisto. Sababtaasna waxaa keenay kooxda Al-Shabaab oo cunaqabateeyey oo dhagaxii, ciiddii iyo agabkii kale oo Muqdisho laga qaadi lahaa ee la geyn lahaa Jowhar hor istaag ku sameeyey. Meel kalena ma jirto oo laga heli karo agabka dhismaha oo aan Muqdisho ahayn marka aad rabto guri inaad ka dhisto Jowhar ama aad halkaasi horumar ka samayso. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab deegaanada aan soo sheegnay ee muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaayeen waxa ay sidaas oo kale ay ka bilaabeen in gaadiidka iyo dadweynaha ay su-aalo weydiiyaan, inay baaraan iyo sidoo kale in ay dadku weydiistaan damiin gudaha Al-Shabaab ah oo qof ay wacdaan, waana sida keli ah oo gaadiidkaasi ay ku gudbi karaan. Dhammaan halisyadaas iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ay ka wadaan ayaa soo afjarmi doono haddii ay si dhaba u howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu diyaariyey duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu warar kusoo kordha dagaalkii maanta dhacay iyo dhaqaaqa guud ee halkaasi ka jira waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.